Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, soo dhowaada, war deg dega ayaan idiin hayaa. Dowladda Soomaaliya oo ka hor banaanbaxa mucaaradka qorsheynaysa inay hubka dhigis ku sameyso dhammaanba ilaalada mucaaradka. Mucaaradka oo feejigan kana hadlay xaaladaasi ayaan maanta ama caawa iskula faaqidi doonaa warkan. Soo dhowaada. Haddaba muxuu yahay qorshaha dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya ayaa hore waxa ay u sheegtay in Muqdisho aan lagu wadan karin hubka noocyadiisa culus, iyadoo mucaaradka laga baajiyey maanta banaanbax weyn oo ay ku dhigan lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho, muddo isbuucaana dib loo dhigay. Dowladda ayaa muddada isbuuca waxa ay kaga faa'iidaysanaysaa u yeeridda dhammaanba ciidamada la jooga mucaaradka oo looga yeerayo xeryahooda, sidoo kalena qorshuhu uu yahay in la geeyo furimaha dagaalka. Haddii taasi ay suurtogasho, mucaarad aan hubaysnayn oo aan dowladda Soomaaliya karkana ku karin karin, si lamid ahna aan taagtaag gelin karin ayaa Muqdisho isugu soo hari doonaa, waa sida la leeyahay. Si lamid ah hadal waxaa jiray wasiirkii hore ee gaashaandhigga, aan idhaahday wasiirka gaashaandhigga hadda jooga waa Fiqi, uu goob fagaaraha ka sheegay inaan hubna la qaadan karin, dowladduna ay xeer ilaalinta iyo dhammaan baalaamaha ammaankuna ay soo saareen hubka noocyadiisa culus inaan la qaadan karin. Ujeeddadii sidaas loo dhahay waxaa ka falceliyey madaxweyne Sheekh Shariif, uu sheegay qorshaha dowladda inuu yahay in hubka laga qaado. Fiqi hadalkiisii haddii aad xasuus u leedahay ila daawo, sidan ayuu yidhi, bal ila aragba.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Bootadaas waa dhammaatay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Sabab lagu xusheeyo ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha ahaa, maskaxdiisu maqan tahay way asaga iyo kuwa lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo. Adiga afartan baad aragteene, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Yacni maba laga filaynba, maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowladis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa. Waxaan u malaynayna inay niman fiyow yihiin. Qofkii soo maray cadaabkaas waa ciqaaban yihiin psychological, wallahi isbitaal in la geeye oo la soo daaway ugu yaraan hal sano. Sababtoy tahay codkiisa halkaa lagu tirinayaa, madaxa kor wuxuu u qaadaya marka magaciisa la sheego. Qaar baa sarajoog ka dhacay, qaar baa hoogayoo baaya madaxa gashay. Wallahi xalaa lii sheegay, nin baa madaxa wuxuu gashaday jilbihiisa dhexdiisa, ma oga, markaasuu hoogayoo baaya yidhi. Waa fursad weyn oo lagu reebi karo oo siyaasaddana ay uga bixi karaan ayagoo qaaqlayaalan gacanay taagi karaanna.
Kadib madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlay waxa uu sheegayaa isaguna maanta in dowladdu qorshaheedu uu yahay in ciidamada hubka laga dhigo, ilaalada mucaaradkana la kala yareeyo. Sheekh Shariif wuxuu leeyahay ilaaladii intii aan haysanay un baan haysanaa, cidina marti uga noqon mayno sugidda ammaankiina. Hadalka Sheekh Shariif qaybta commentiga ayaan kuugu ama qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kuugu soo gudbinayaaye. Laakiin daawade, ma og tahay in dowladda Soomaaliya ay muddadan isbuuca wax walba ku bixinayso sidii loo baajin lahaa banaanbaxaasi, iyadoo ay dadaaladii ugu badnaa hadda socdaan, madaxweyne Xasan Sheekhna la sugayo waxa uu ka dhihi doono waxaa guud ahaan Soomaaliya hadda ka socda? Halkaa markii aan ka nimaano, waxaan rabaa daawada inaad ila daawato madaxweyne Sheekh Shariif feejignaantiisa dheer ee uu aadka uga fikiray qorshaha dowladda ee ah inay hubka dhigis ku samayn doonto mucaaradka. Codkiisa ila daawo, aragtidaada nagula wadaag. Xaaladaha cakiran ee Muqdisho ka jira sidee bay kuula muuqdaan? Xaggayse ku dhammaan karaan? Madaxweynuhu si toos ah ama si buuxda ma uga guuleysan doonaa mucaaradka? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii jargaray, saaxiibadaada gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Ii sheeg, mudaaharaadka ama banaanbaxu waa xaq dastuuri ah.
Dastuurka dalka ayaa ballan qaadaya qofku inuu cabiri karo dareenkiisa qaabab kala duwan, kulamo la samayn karo, mudaaharaad la samayn karo, laakiin shardi waxaa ah mudaaharaad nabadeed inay ahaadaan. Waxaa la socotiin madashu waxay ku baaqday mudaaharaad nabadeed. Mudaaharaadkaas rabsho ma wato, dagaal ma wato, qoryo ma wato. Ujeeddadiisu waxa waaye in lagu garab istaago dadka la barakiciyey, dadka guryahooda habeen madow iyagoo joogaan 9 saacoo habeennimo laga barakacshay, oo ay ka mid ahaayeen ninkii waayeelka ahay, injineerka ahay, meeshaan noogu yimid ee baallaha afkiisa Ilaahay ka soo badbaadshay, iyo dadka lamidka ah. Marka waxaan leenahay dowladda amniga annaga faragelin kuma hayno, culays kuma hayno, laakiin waxa waaye xuquuqda dadka Soomaaliyeed ma dudsii kartiin. Waxaan rabaa iyadan inaan ka hadlo. Waxaa la socotiin ciidamo in lagu soo wareejiyo meeshaan hadda mucaaradka uu ku badan yahay. Ciidamadan soo ma fiicnayn inay aagga dagaalka aadaan oo dalka ay xoreeyaan oo ciidamada walaalahooda oo ku jira dagaalka ay garab istaagaan beebayaashan? Waxaan aaminsanahay qof dhihi karaa maya ma jirto. Annaga hadda ma cidaan dhibaato ku haynaa jirta. Istaafyada aan wadanno kuwii shalay aan wadanno waa madaxtooyaan ku tegi jirno, isbitaaladaan ku tegi jirno. Saldhigga inaan ku tagno maxaa diidaya? Saldhiggu horta sidiisaba in la fahmaa la rabaa, waa goob cadaaladeed. Booliisku wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha, wuxuu la shaqeeyaa cadaaladda. Mucaaradkaa tegaaya, muxaafidaa tegaaya, qof gaar u ah ma jiro. Hay-ad la rabo dadka inay udhexayso waay. Marka inaan anigu tago oo mid kala tago oo mid kala tago oo yidhaha qofkaan saan ku xidhanaan daba socdaa, xaqu u leeyahay. Marka dadka dhahaya maxaa loo tegay, maxaan ku idhaahdaa saldhig, way khaldan yihin. Saldhigga waa la tegaa, maxkamaddaa la tegaa, maxaa yeele dowladda waa la wada leeyahay. Mase macnaheedu waxaa waaye dowladda annagaa iskale, adinka meel lama tegi kartiin? Sax ma aha taas. Dowladda waa la wada leeyahay. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay fahamto mas-uuliyaddeeda, kana leexato xorriyaadka dadka. Xorriyaadku waa waxa ugu muhiimsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday, dastuurada ay ballan qaadeen, bani aadamkana Ilaaha karaameeyey. Sabab loo ihaanaysan karo bani aadamka ma jirto. Bani aadamka haddii la ihaanaysto, walaalka haddii la dhibaateeyo, adiga la dhashay ama la jooga ama Soomaaliga ah, waxaa waajib kuga inaad garab siiso. Waxay ka mid tahay wixii maxkamaduhu ka kaceen dadka dhibaaya ee qoryaha wata in laga hortago. Ciidankeena qalabka sida ee sharafta leh ee la marin habaabinayo, waxaan ugu baaqaynaa awaamirta baalmarsan sharciga iyo dastuurka inaysan fulin. Xaq looguma laha inay fuliyaan. Annaga yacni waxaa la socotiin hadda waxaa la yidhi maba dhaqaaqi kartiinba, qoryo ma qaadan kartiin. Taas macnaheeda ma fahamsantiin? Waxa waaye shabaabka idin dilo, gacan qarsoona idinku dilaynaa. Ma yeelayna taas. Gacan qarsoon inay dowladdu nagu disho oo shabaab noo adeegsato oo hubka dhigana dhahdo ma aqbaleen.